Isku soo noqod wacan asxaabay, anoo ah Xidiga Anime iyo muuqaal cusub oo ah animigeenii odaygii birta noqday, iyada oo noogu dhammaatay in markii uu Hero tegay gurigii ay ku sugnaayeen qoyskii uu ku sameeyey dil foolxun, isaga oo xaafadaas gebigeediiba wada toogtay oo wada dilayba. Balse waxaa meeshaas soo gaadhay odaygii Inuyashiki si uu u badbaadiyo qoyskaas, laakiin nasiib darro meesha uu kasoo habsaamay, isagoo ugu tegay in qoyskii ay wada dhinteen. Laakiin waxaa dhacda in uu Inuyashiki iyo Hero isla waqtigaas is arkaan, oo wuxuu Hero uu sameeyaa in uu rasaas ku dhufto odaygii Inuyashiki. Markaas ayuu bilaabaa wiilkii Hero in uu meeshaas kaga tago kadib markii uu howshiisa dhammaystay. Balse waxaa lama filan noqotaa in uu ninkii soo kaco ee lagu magacaabay Inuyashiki, halka wiilkii Hero isna uu fajaciyo ama kaag uu la istaagay oo la yaaban yahay sidoo odaygan weli uu u nool yahay. Xasuusintaas barta marka kaga imaano, hordhac idinku sii fogey maayo. Haddaad kanalka ku cusub tahayna, subscribe-ta iyo like-ta hanaga ilaawina, kuna saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Iminkana muuqaalkeena inoo bilaaba. Markaas ayuu Hero is yidhaahdaa, "Odaygan sidee buu ugu dhiman waayay rasaasta?" Markaas ayuu Hero isagoo ka labalabaynba ayuu dhabarkiisa kasoo saaraa qalab, oo horey ayuu meeshaas kaga cararaa isagoo ka duulaya. Markaasna waxaan aragnaa Inuyashiki in uu gartay in uu wiilkan sidiisoo kale uu yahay oo uu ka samaysan yahay bir. Intaas kadib waxaa la gaadhay aroornimadii xigtay, isagoo Inuyashiki kasoo toosay hurdadiisii kadib markuu ku riyooday riyo xun oo ahayd xaafadii ku wada dhimatay gacanta Hero. Intaas kadib waxaan aragnaa Hero oo iskoolkiisii jooga, idna isweydiinaya siduu odaygaasi u dhiman waayey, isagoo ka shakiyey inay rasaastiisii ama baastooladiisii gacanta ka samaysnay inay xumaatay. Isla waqtigan waxaan aragnaa ninkii Inuyashiki oo shaqadiisa joogay, balse isku diyaarinaya inuu qaato break ama nasasho uu ka yar qaadanayo shaqadiisii, halka wiilkii Hero isna kasoo laabtay iskoolkiisii oo wuxuu u yimid saaxiibkii Nayuki si ay u wada sheekaystaan. Markaas iyagoo wada hadlaya ayuu Nayuki sakiin oo wax ku jeexjeexay oo wax ku yar xarxariiqayay ayuu farta iskaga saray. Markaas ayuu Hero isna soo kacaa isagoo qabanaya farta saaxiibkii, oo xoogaha cabaar markuu hayay fartii way boogsatay oo caadi ayay noqotayba. Taasna waxay ku keentay Nayuki inuu ka yaabo saaxiibkii waxa uu sameynayay, oo halkaas waxaan ku ogaanaa in uu wiilkan Hero awood u leeyahay in uu daaweeyo xanuun walba iyo dhaawac walba, taasoo ka dhigaysa qof aan inaba caadi ahayn. Intaas kadibna Nayuki iyo Hero hadalkoogu sii wataan, oo Hero ayaa hadlay isagoo kale saaxiibkii Nayuki, "War saaxiib, iskuulka kusoo noqo, sababtoo ah adi la'aanta galaaskan joogo waa caajis." Intaas kadib waxaan aragnaa Inuyashiki oo usii socdaa ilaa iyo xaafadiisii, balse wuxuu arkaa rag gangs ah ama yacni noocan burcadka ah ee u baahan in la edbiyo. Haddaba asxaabay, raggan ama gangiskan burcadka ah way socdeen oo waxay hortageen saf ama daabuur ay dad ku jireen, oo daabuurkaasi dadka waxay u hor istaagsanaayeen si ay tagsi u raacaan. Balse sidaan waad arkayno, raggan xariifiinta cawaandiinta ah ayaa safkii ama dadkii daabuurka ay ku jireen ayaa ka hor istaagayba. Markaas waxaa dhacdaa mid ka mid ah oo ku jiray safkaas inuu hadlo isagoo kale, "Ragga burcadka ah, miyaad noo barin kartiin? Waayo waa niga soo horreynay meesha." Balse raggii gaangiska ahaa hadalkiisa kama helin, oo waxay bilaabeen in ay ninka gibigiisa soo qabtaan, ay kaxaystaan oo ay meelaha nafta kaga soo dhaafiyaanba. Intaas kadibna waxaan aragnaa iyagoo raggii cawaandiinta ah ama gaangiska ahaa ninka miskiinka ahaa ku tacadiyaya. Balse ninka wuxuu ka yidhahdaa, "Ala walaalaysa kii cafiya, waxaan ahay nin xaasla wata oo xaas baan leeyahay, waxaanan haystaa ilmo yar, ee ilmaha dartii xitaa igu cafiye." Balse raggan cawaandiinta ah waxba hadalkiisa kama soo qaadin, oo waxay ku dhowaayeen in ay dilaan. Balse waxaa meesha yimaadaa odaygii Inuyashiki si uu u badbaadiyo ninkan, waayo Inuyashiki wuxuu markii hore sii arkayay in raggan gaangiska ah ee burcadka ah ay wax xun sii damacsanaayeen. Markaas ayuu Inuyashiki la hadlaa ninkii lagu tacadiyey isagoo kale, "Aduu meeshaas kaga tag, anaa raggan la xisaabtamaye." Markaas ayay bilaabeen raggii burcadka ahaa in ay ku qoslaan Inuyashiki, maadaama uu yahay oday gaboobay aan waxba qaban karin. Balse waxaa aragnaa inuu Inuyashiki uu bilaabay inuu mid ka mid a raggii uu qabto isagoo si xun dhulka ugu dhufanaya, oo isla raggii garab joogayna mana dhaafin, oo sidaas ayuu ku sameeya oo mid mid ayuu u garaacaa si aanay mar dambe isku waalwaalin oo aanay usoo kicinba. Intaas kadibna waxaan aragnaa ninkii lasoo badbaadiyey oo usii mahad celinaya Inuyashiki. Isla waqtigaas ayuu Inuyashiki isagoo waddada soo socda ayuu dhegtiisa taabtaa si uu u maqlo cid caawimaad u baahan, oo wuxuu maqlaa carruur oynaysa oo ku oynaysa in uu aabahood guri kaga dhex xiran yahay, oo weliba gurigaasi in uu gubanayo. Markaas ayuu Inuyashiki isticmaalaa map ama khariidad saa u taqaaniin, iyadoo uu uga dan leeyahay inuu ku ogaado halka uu gurigaas gubanaya uu ku yaalo. Oo wuxuu ogaadaa Inuyashiki inuu gurigaasi aad uga fog yahay oo aanu socod iska dhaafay, xitaa hadduu gaadhi kaxaysto aanu ku gaadhi karin markaaba. Balse Inuyashiki waxaa kusoo dhacda fikrad, wuxuuna uu sameeyey inuu dharkiisa dhigto isagoo oo la soo hadhay surwaalkiisa oo keliyaata. Markaas ayuu Inuyashiki dhabarkiisa taataabtaa ama meela taabta ka daydayaa, isagoo isleh, "Hadduu wiilka habeennimada arkay uu duulay, anna waa in aan duulaa." Oo Inuyashiki siduu isku taataabanayay waxbay kasoo bixi waayeen, oo sida uu rajeynay way u dhici weydii. Balse Kelmado ayuu akhriyey, laakiinse kelmadahaas si ugu talagalan kamay ahayn, oo kelmadaha uu akhrinayay haatan sidaan ayaan igu soo turjumay ee ila dhagaysta: "Adoo raaliya ii soo bax oo baalal yeelo si aan xidigaha u gaadho." Oo wuxuu kelmadaas u akhrinayay calal aqal ama ugu yaraan in ay rajo u noqoto in ay baalashu usoo baxaan. Oo markuu intaas iska akhrinayay, waxay bilowday inay kasoo baxaan dhabarkiisa qalabkii uu ku duuli lahaa. Oo wuxuu ogaaday Inuyashiki in ay kelimadahan anfacayaan oo uu ku celceliya, oo wuxuu bilaabay in uu cirka galo uu duulaba. Balse duulitaankiisa koowaad wuxuu ku fashilmay, oo waxaa dhacday in uu dhulka kusoo dhaco. Balse isma dhiibi Inuyashiki oo dib ayuu u duulaa, oo wuxuu is arkaa marka inuu cirka caadi si dhab ahaan u duulayo. Oo wuxuu laakiinse soo duulaba oo duulitaankiisa soo wado, wuxuu soo gaadhay gurigii carruurtu ay ku sugnaayeen ee gubanayay. Xitaa markan uu soo degayo siraado uma aflixin, oo mar kale ayuu dhulka ku dhacaa. Markaas ayuu Inuyashiki gudaha guriga u galaa, isagoo kasoo eegaya cidda guriga ku dhex jirtay ee ku dhex gubanaysa. Oo wuxuu Inuyashiki arkaa qof dhinaca miiska agtiisa jiifa, oo wuxuu qofkaas u muuqday inuu ahaa aabbaha carruurta ee bannaanka ku ooyeysay joogta. Markaas ayuu Inuyashiki kasoo saaray qofkaas guriga, balse carruurta waxay markiiba u sheegeen in ay guriga ku dhex jirto ayeeydood. Oo isla markiiba Inuyashiki wuxuu ku dhex noqdaa guriga, isagoo kasoo saaraya islaantii ayeeday ahayd. Markaas ayay xaafadii ama qoyskii yaraa u mahad cesheen Inuyashiki qacanfidintii iyo caawimaadii uu bixiyey Inuyashiki. Balse Inuyashiki wuxuu ka dhahaa: "Idinkoo raali ah, ha u sheegina askarta iyo cid kaleba inaan anigu idin badbaadiyey." Intaas kadibna wuu iska sii baxay Inuyashiki, oo markuu sii socday ayuu farxad awgeed la ooyey, maadaama uu isku arkay in uu wax tarayo oo dadka kale anfacayo. Intaas kadib waxaa la gaadhay aroornimadii xigtay, oo waxaan aragnaa wiilkii Hiro oo hortaagan qolka saaxiibkii Nayuki, isagoo kale: "Saaxiib, kaalay, isa soo diyaari oo namari iskoolka aan tagnay, oo qofku dhibi doonana ma jirto ilaa aanan ku garab taaganahay." Intaas kadibna waxay bilaabeen Nayuki iyo Hiro in ay u baxaan dhinaca iyo iskoolka, oo kadib waqti ay joogeen ama xooga waqti ay ku qaateen, waxaa la gaadhay waqtigii break timeka ahaa. Iyadoo oo sidaas loo wada fadhiyo, waxaa galaaska soo galaa qaar ka mid ah ardayda, balse ka socda galaas kale, oo waxay u yimaadeen si ay u dhibaan wiilka Nayuki kadib markay ogaadeen inuu kusoo noqday iskoolka. Oo waxaan ogaanaa sababta Nayuki muddadaas oo dhan uga maqnaa iskoolka in ay tahay ardaydan dhibaysa, oo dhibka ay ku hayaan dartii ayuu uga maqnaa iskoolka. Markaas ayuu bilaabaa mid ka mida wiilashaas in uu soo qabta Nayuki, balse Hiro ayaa soo kala dhex galaa isagoo ka celinaya raggan. Markaas ayuu ninkiina kusoo jeestay Hiro, isagoo ka leh: "Adna ma waxaad rabtaa inaan saaxiibka kugu biiriyo?" Balse Hiro ayaa ninkaas gacantiisa qabtaa, oo xoog weliba ayuu qabtaa, isagoo ninkii heer gaadhsiiyey in uu jilbaha dhulka dhigto xanuun oogeed. Oo wuxuu bilaabay ninkaasi inuu ooyo, oo ninkaasi wuxuu ku celceshaa in uu idhaahdo: "Isakii cafi, dib dambe nii dulmi maayo oo ni dhibi maayo." Intaas markuu maqlay Hiro, wuxuu iska bilaabay inuu iska sii daayo ninka, waxayna bilaabeen dhammaantood raggii in ay meesha iskaga tagaan oo iskaga baxaan. Intaas kadibna waxaan aragnaa in la gaadho waqti fasaxaadii, iyaga oo Hiro iyo Nayuki isla joogaan. Oo waxaa hadlaa ninkii lagu magacaabayay Hiro, isagoo ka odhanaya saaxiibkii: "Namari saaxiib, dusha sare ee iskuulka ayaan aadaynay." Oo markay halkaas fuuleen ayuu Hiro u dhiibay saaxiibkii Nayuki qalabkan wax lagu eego ee diirada loo yaqaano, isaga oo weliba kasii odhanaya: "Eeg saaxiib, ragga asaan u dili doono." Markaas ayuu bilaabaa Hiro in uu rasaastiisa rido oo uu dilo ragga uu sheegayay, balse Nayuki ma arkayo cidda uu dilaya saaxiibkii. Laakiin ugu dambeyntii Nayuki waxay indhihiisu qabteen raggii iskoolka ay ku dhibayay ama nafta u keenayay ee cadaabayay, afartoodiiba oo meyd ah oo dhindhintay, oo cidda uu Hiro uu dilaya uu sheegayay waxay ahaayeen afartaa wiil. Markaas ayuu Nayuki meeshiisa ku qalalaa oo naxdin iyo argagax meesha kala dhaqaaqi waaya. Balse waxaa hadlaa ninkii lagu magacaabay Hiro, isagoo ka odhanaya saaxiibkii: "Saaxiib, waxba ha ka cabcabsan ama ha ka warwarin, waayo cidna nagu soo garamayso ama nagu soo qaban maayaan in aan anaku dilnay, waayo ma jiraan wax cadaymo ah oo caddaynaya in aanu dadka aan dilay." Intaas kadibna waxay bilaabeen labadoodii inay iskaga tagaan iskuulka oo ay suuqoogasa galaan. Oo intay dhexda kusii jireen ay sii socdeen, waxauu Hiro sii sameeyey in uu tago meelaha ATM-yada ama meelahaas u taqaaniin ee wadooyinka ku yaala ee lacagaha lagala baxo. Oo wuxuu sameeyey in uu hakariyo ama uu jabsado, isagoo kala soo baxaya lacago tiradu zaa'id u badan tahay. Taasna waxay ku keentay Nayuki in uu kasii naxa saaxiibkii, waayo wuxuu arkay wejiga dhabta ah oo uu leeyahay ninkan Hiro. Intaas kadib waxaa la gaadhaa waqti gelin dambe ah, isaga oo Hiro iyo Nayuki weli ay isla socsocdeen. Balse waxaa dhacda in uu istaago wiilkii lagu magacaabay Nayuki, isagoo ka odhanaya saaxiibkii Hiro: "Haatan ama waqtigan wixii ka dambeeya saaxiibtinimadeena bartaas ayaan kusoo jaraya, waayo ma rabi in.
In aan la socsocdo ama aan la wareegeysto midkaas u dilaya dadka sabab la-aan oo naxariista ay ka tegtayba. Balse Hiro ayaa hadlay isagoo odhanaya: "War saaxiib, staji, cadeymo ma jiraan igu cadaynaysaa in aan anu dembiile ahay ee cabsidan fara badan isa kala yaree?" Balse Nayuki wuxuu kusoo afjaraa: "Warniyo saaxiib, inaan naftii xitaa halis aanu geliyama rabiye ee bartaa nagu kala gee." Maalintaas wixii ka dambeeyeyna waxaas bartaa kusoo dhammaaday ama kusoo afjarmay saaxiibtinimadii Hiro iyo wiilkii Nayuki. Isla waqtigaas waxaan aragnaa odaygii Inuyashiki oo shaqadiisa kasoo laabtay, oo isagoo sii socda oo waddo ka tallaabaya ayuu arkaa laba bisadood oo sii dhaafay oo garab marayay. Balse labadii bisadood islamarkii ay saa u dhaafeenba waxaa dhacda in uu gaadho jeero. Wuxuuna uu bilaabay Inuyashiki inuu ku carro dhinaca bisada si uu eego xaaladeeda, balse bisada naf kuma soo hadhin oo naftii mar hore ayay ka baxsatayba. Balse wuxuu bilaabaa inuu dhulka dhigo bisada uu ku dul ooyo, balse mar keliyata jidhkiisa ayaa bilaabay in uu awood daaro isagoo oo daaweynaya bisadan oo weliba badbaadinaya. Markaas ayuu gartaa Inuyashiki in uu leeyahay awood taasoo meydka soo nooleysiin karta. Ilaahay baa meydka soo nooleysiiye, oo welibana daaweyn karta dadka xanuunada qaba ee dhakhtarada jiifa. Markaas ayuu Inuyashiki u dhaqaaqaa dhinaca dhakhtarka bukaanada isagoo u tegaya dadka xanuunsanaya ee jiifa halkaas. Wuxuuna uu bilaabay in uu halka awoodiisa ku isticmaalo isagoo daaweynaya dadka xanuunada ee wada bukaanada ah. Intaas kadibna waxaan aragnaa wiilkii Hiiro oo jooga meelaha basaska laga raaco. Markaas wuxuu bilaabay in uu halkaas kasii dhaqaaqo, balse isagoo garab maraya mid ka mid a xaafadahaas meesha ku yaala ayuu bilaabaa inuu ku leexdo. Wuxuuna uu bilaabaa in uu kasoo dhammaysto oo uu kasoo fusho wixii caadada u ahayd oo ah in uu dadka nafta dhaafiyo. Oo wiilkan Hiiro ee manaxaanka ahaa xaafadda intuu galay ayuu qof qof usoo dilay. Oo wiilkanba xitaa hadduu xaafad garab maray xaafad amaba dhaafee uu ku raaxo baxayaaba, sidii camal in ay ku tahay balwad oo kale. Oo markuu guriga kasoo baxay waxaa dhacda in ay garab maraan laba carruur oo iska ciyaarayay, balse xataa labadii carruur ma dhaafin, iyagna nafta ayuu dhaafiyeyba. Marka intaan kaga imaano waxaa laga soo wareegay maalmo kale, balse waxaan aragnaa iyadoo ah waqti habeen ah, oo waxaan sii aragnaa gabadh gebigeeduba bilaa yacni dhar oo aan asturnayn, oo waxaa la joogay nin kaasoo la hadlayay qof, oo wuxuu ka lahaa ama ka idhaahdaa: "Gabadhan waxaan siiyey daawooyin fara badan ayaan ka dharjiyey, yacni waxaan siiyey maandooriyaal fara badan ayaan siiyey, haatanna gabadha ma noolo oo naftii ay ka baxday ee markaa meelaha meydkeeda kusoo tuura." Intaas kadibna ninkii wuxuu bilaabay in uu baxo isagoo oo tegaya qolalka laisku soo diiriyo ama laisku soo kuleeliyo si uu jidhkiisa usoo diiriyo. Balse waxaa dhacda inay isqabsadaan rag meesha joogay, oo laakiinse wuxuu bilaabaa ninkan in uu sameeyo dhaqan foolxun oon odhan karin, yacni tilmaam yar oo ugu dhow waxaan siin karaa in ay tahay dhaqanka qoomuluudka. Oo ninkan wuu awood badan yahay, wuu xoog wen yahay, oo ninkii uu horjoogay ama meeshay isku qabsadeen ayuu u geystay tacadi foolxun oo aan yacni aan tusi karin. Intaas markaan kaga yimaano waxaan aragnaa iyadoo ah waqti aroornimo ah, oo weliba aan arkayno laba yaroo hablood oo qurqurux badan oo iska shaqaysanaya. Markaadu labada gabdhood mid baa dheer, midna way gaaban tahay. Marka gabadha dheer ayaa hadashay iyadoo ku odhansata gaaban ee "Maanta meel baan tegayaa ee madiraaci?" Balse gabadha iska yar gaaban waxay ka tiraahdaa: "Maanta ma awoodi oo waxban yar ma haleelayo oo meel baan yar aadaya." Oo dee meeshay tegayso waxay isku sii raaci doonaan weliba nin ay boyfriend yihiin ama sa u taqaanin jaceylkeedii. Markaas ayaa hadashaa gabadhii dheereed iyadoo leh: "Naa saaxiibadii, bal iga waran dee ninkan boyfriendkaaga, bal iga warsiiyo, waxaan yar maqlay beryahan in uu dee baasha marksa lacagtu in ka daadaadansa maqlaybe." Markaasay gabadhii tiraahdaa tii kale: "Ninkii dee saasoo dhan ha u faanin oo ha buunbuunin, sababtoo ah waa nin iska caadi adu meelahaas sanadkii qiyaas waxaa lacagtii soo gasha la idhaahdo lacag qadarkeedu dhan yahay $3 milyan. Yacni $3 milyan ka leeda waa nin iska caadi weyn, ka hor waaba ninkan yaa Elon Musk ka qanisan yahaybe. Markaas ayay gabadhii kale saaxiibadeeda dheereed ayaa bilowday in ay yaabto, sababtoo ah waxan ay kasoo qaadayso hadal yaroo waxay kasoo qaadaysaa, yacni wixan ay sheegayso wax yaroo naqis bay kasoo qaadaysaaba. Balse isla waqtigaas waxaa yimida ninkii ay saaxiibi ahaayeen ama boyfriendkeedii ay gabadhu lahayd, waan sisii raaci doonaa. Intaas kadibna waxay bilowday gabadhii inay shaqadii soo gebagabayso oo iska soo xidho dukaanka oo inaysa sii raacaan ninkeeda. Intaas kadibna waxaan aragnaa ninkii iyo gabadhii yareed oo guri wada jooga. Markaas wuxuu bilaabaa ninkii inuu hadlo isagoo ka odhanaya gabadha: "Haatan waxaan u arkaa in aan xidhiidhkeena bartaas ku joojino oo aan kusoo afjarno, oo waxay la qurux badnaan lahayd oon jeclaysan lahaa in aan isguursano, waayo xidhiidhkeenu muddo dheer ayuu socday ilaa wax gaadhaysa sanad iyo xoogaha." Oo markay gabadhii saa u maqashayba hadalkaas saa'id ayuu faraxday, iyadoo ka ogolaanaysa ninkeedii ay jeclayd, weliba si qalbi furan ay uga ogolaatayba guurka. Maalinkaas kadib waxaa la gaadhaa maalin cusub, iyadoon arkayno gabadhii la joogtay ninkeedii habeenkii hore iyadoo kusoo laabatay shaqadeedii oo ay ka muuqato weliba firfircooni iyo farxad, sababteeduna ay tahay warkii ay ka maqashay ninkeedii ay jeclayd. Balse waxaa markaliya dhacdaa in ay meeshii ka shaqaynaysaa in uu soo hor istaago gaadhi nooc madow ah, oo gaadhi.
Waxaa saaran qof, qofkaasina wuxuu eeganayaa uu diirada saarayaa oo uu isha ku hayaa gabadhan yare ee shaqaysanaysa ee mustaqbalka leh. Haddaba talow inuu ninkan ahaan karaa? Okay, ninkan haddaba wuxuu yahay waa ninkii aan habeennimadii arkaynay ee u geysanay gabadha ficlada foosha xun leh ee dilay weliba ee ku dilay maanduuriyaal fara badan uu siinayay, iyo ninkii uu u geystay ficlada foosha xumeyd ee luudnimada ahayd. Ha, of course, waa isla ninkii weeyaan, oo ninkan waxaa magaciisa lagu magacaabaa Samejima. Aroornimadaas kadib waxaa la gaadhay waqti galabnimo ah, iyadoo ay gabadhii u sii socoto dhinaca iyo gurigoogii si ay iskaga rawaxdo. Balse say u socotayba gabadhii waxaa markeeta wadadeeda laga hor jaraa gaadhi, oo isla daqiiqado yaro gudahood gaadhiga waxaa kaga soo dega rag budhcad ah oo bilaabay in ay gabadha gebigeeda qabtaan oo ay afduubtaan. Intaas kadib waxaan aragnaa gabadhii la afduubtay oo kasoo kacaysa meel siduu eg dabaq oo u eeg weliba qolkii habeennimadii loogu geystay gabadha ficladii foosha xumayd. Saa wada filaysiin waan u malaynaan wada garanay, meeshan waa meeshii uu joogay ninkii Samejima. Waxayna bilowday gabadha jidhkeeda in ay eegto, waxayna ku aragtaa jidhkeeda dhaawac loo geystay, sidii in lagu mudiyey urbado ay ku jiraan maandooriyaal. Balse waqti aan saa u fogeynba isla meesha waxaa soo galaa ninkii Samejima oo rabay in uu gabadha u geysto ficlad foolxun oo uu ku tacadiyo. Balse gabadhan way ka duwaneen gabdhaha kale oo iris kuma dhiibin, oo waxay bilowday in ay ku dhufato feerjilib, taasoo ka keentay Samejima dhinaca sankiisa dhiig fara badan. Oo waxay bilowday gabadhii in ay meesha iskaga cararto oo qol kala tagto, balse Samejima kama hadhin oo ka daba taga qolka, waayo uu garanaya meesha isagaas kale eleene. Markaas ayuu Samejima la hadla gabadha isoo kale: "Nayaa dee iris ku dhiibto, ku garanayna meesha ku jirta, iska soo bax, meel aad u carartid ma jirte." Oo waxay bilowda gabadhii in ay soo baxdo, balse iyadoo wadataa seef, weliba seefta nooca kaataanaha ah. Markaas ayuu Samejima yidhahdaa: "Naabilista jimad yar soo waalanaysaa boorta, ba seeftan keen bal anaas kaleba seefte." Balse waxay bilowda gabadhii in ay dhaawac weyn gaadhsiiso ninkii Samejima oo isku daydo inay ku dhufato, balse way la weydaa oo dhowr jeer kale ku dhufataa, oo isla sidii ayaa dhacda oo way ku dhufan kari weydaa. Balse markii ugu dambeysay ayay dirqi ula heshaa oo gacanta ayay ka sartaa odayga, taasoo ku keentay Samejima in uu dhiigibax badan ku dhaco. Oo qolka waxaa soo gala waardiyaashii meesha joogay si ay u caawiyaan oo igu soo gurmada Samejima. Intaas kadibna waxay bilowday gabadhii in ay dharkeeda xidhato, ay ka cararto meeshan. Oo isla waqtigaas haddana waxaan aragnaa ninkiis jeclaayeen oo soo wacwacayay moobilkeeda, balse waxaa dhacda in uu moobilkeedii uu dhici waayo, taasoo uu ninkeedii u fahmay in ay wax qaldan jiraan. Balse iyadoona sheekadii sii fogaanba, markiiba gabadhii meeshuu soo gaadhay iyadoo taxi soo raacday. Intaas kadibna waxay bilaabeen labadoodii in ay guriga galaan si ay u wada hadlaan. Markaas ayay gabadhii u bilowdo sheekada min alif ilaa ya oo way u dhammaystirtay. Markaas ayuu ninkeedii xaalkeedii dareemay inay ku jirto xaalad adag gabadhu, wuxuuna bilaabay inuu soo bandhigo inay tagaan dhinaca saldhiga si ay imika usii sheegaan intay goorgoor tahayba. Balse gabadhii waxay tidhahdaa: "Aarxaaji, ka joog, inaan imika sheegno waxay igu ahaanaysaa aniga halis baan ku gali karaa xitaa, waayo haddii aan askarta u tagno oon ka cabanno oo dacwadeenu ay noqoto in lay geystay tacadi jinsiyeed, waxay sameynayaan askartu inay jidhkayga baadhaan si u ogaadaan in laygu sameeyey tacadi. Balse hadday igu arkaan in jidhkayga ku jiraan maandooriyaal oo kuwaas oo ahaa markii kuwii laigu muday, waxaa dhici karta in aan baxar ku galo oo aanan naftayda halis geliyo oo askartu ani i xidhaanba. Ee markaa adoo raaliya xaajiyo istaji, hana ku degdegin ee in yaryar fikir." Taasna waxay keentay in ay ninkii mushkiladii kusii korodho oo si sii weydiiyo sideebaa xal ugu dhow ahaan kartaa oo looga hortegi karaa budhcadan ee gabadhiisa saasoo dhan ugu galay. Balse wuxuu sameeyey in uu gabadha la hadlo oo xaalkeeda dejiyo, una sheego in uu garab taagnaanayo ilaa inta uu nool yahay isagu. Balse waxaa lama filan noqotay in uu guriga soo galay oo lagu soo jebiyey guriga labadoodaba, oo waxaa gudaha usoo galaa ninkii Samejima iyo kooxdiisii budhcadka ahayd, oo waxay bilaabeenba in ay xaajiga iyo xaajiyada soo dulbaxaan si ayba naagta gebigeeda ula baxsadaanba. Balse ninkii yaraaba soo kaca isagoo difaacay naagtiisa, odhanaya in uu lacag bixin doono, laakiinse ay sharad tahay in ay daayaan naagtiisa. Oo wuxuu ka yidhahdaa: "Waxaan idin siinayaa $5 milyan ee beri jaanis keliyaata isiiya." Balse Samejima intuu ninkii ku xanaaqay ayuu caayay, wuuna soo dul istaagay, taasoo kan keentay ninkii ama wiilkii in uu sii cabsado oo yidhaahdo weliba lacagta waa nii sii kordhinaya oo $10 milyan ayaan siinaya. Balse Samejima wuxuu arkay inay taasi yaaraysi tahay, sababtoo ah waa nin budhcad ah oo gaangis ah, oo lacagtan oo ninkan siinayo lacaga fara badan oo ka daran buu qaataa, marka lacag uguma baahnaba isaga. Oo wuxuu sameeyey Samejima inuu qabto wiilkii oo dhuunta isagoo hayo inuu dulco, yacni uu xiijinayo oo nafta ku dhejinayo. Markaas ayuu bilaabaa ninkiina inuu afka xumbo ka keeno oo naftii si qunyar qunyar ah uga sii baxdo, halka naagtiisiina aanay waxba qaban karin.
Balse waxaa meesha yimaadaa Superman faqiireedkeenii Inuyashiki, kaasoo u yimaaday in uu badbaadiyo labadan qof, waayo laga yaabaa in uu isticmaalo dhegtiisii si uu u dhageysto gurmadka iyo badbaadada ay labadan u baahnaayeen. Markaas ayuu Inuyashiki soo wada jiray raggii iyagoo mid mid u garaacayo, oo wuxuu soo gaadhaa ninkii Samejima. Markaas ayuu Inuyashiki wuxuu sameeyaa in uu qabto Samejima oo gebigiisaba isu dhajiyo, isagoo gebigiisii kor u dallacaya. Oo markuu arkay ninkii Samejima in laga awood batay, ayuu bilaabay in uu la soo baxa baastoolad, isagoo kaga garaacaya madaxa Inuyashiki, oo rasaastii gebigeediibuu ku faaruqiyey, taasoo ku keentay Inuyashikisna in uu koomo ku galo. Intaas kadib waxaa laga soo wareegaa xoogaa waqti ah oo Inuyashiki wuxuu kasoo kacaa koomadiisii, isagoo aan hareerihiisa cidna aanan joogin, keliyata mooyaane wiilkii markii hore la buquujinayay ee dhuunta la hayay. Markaas ayuu Inuyashiki markiiba wiilku orda u caawisraada, balse awoodiisii sida uu isticmaalay ayuu garan waayeyba. Markaas ayuu bilaabay inuu xal kala raadiyo, oo wuxuu bilaabaa in uu wadnihiisa garaaco, oo si uu garaacay uu garaacayay. Ugu dambeyntii waxaa dhacday in uu wiilkii indhaha soo kala qaado oo soo kaco. Oo markuu wiilkiisa usoo kacayba, sheygii ugu horreeyay uu Inuyashiki weydiiyey waxay ahayd gabadhii saaxiibadii ahayd xaggii martay. Oo Inuyashiki wuxuu ugu jawaabaa in gabadhii ay afduubteen ay qaateen raggii burcadka ahaa, taasoo ku keentay ninkii inuu ka niyo jabo. Balse waxaa dhacda inuu Inuyashiki soo qabto moobilkii gabadhii la afduubtay, isaga oo ka wacaya ninkii Samejima, waayo ninka Samejima markii hore gabadha qoraalo iyo miisijo, yacni sidii uu hanjabaad ah ayuu markii hore moobilka ugu soo dirdirayay, iyo isagoo ugu cagajugleynaya in uu qoyskeeda baabiin doono, oo ka wado yacni qoyskeeda qofka ugu dhow oo ah ninkeeda. Yacni waa kadib markay kasoo baxsatay ee sakiinta ama seefta ay ku sartay bay ahayd. Intaas oo dhan oo soo socday ayuu ugu soo hanjabayay moobilka, taasoo ku keentay Inuyashiki isna inuu ka faa'iidaysto, isagoo la hadlayaa, oo isla nambarkii ayuu wacaa Samejima, una sheegaya in uu isaga iyo kooxdiisa wada baabiin doonaba. Intaas kadib uu baxa Inuyashiki isaga oo duulaya una dhaqaaqay dhinaca uu ku sugan yahay Samejima. Oo xoogaa kadib waqti markuu soo gaadhay, waxaa dhacday in albaabkay kusii hor sugayeen laba waardi, balse labadii waardiba lisma dhibinba, hal dharbaaxunba lagu seexiyeyba labadoodiiba. Oo wuxuu bilaabay Inuyashiki in uu gudaha usii socdo, oo wuxuu ugu dhex tegaa raggii oo meesha ku wada dhammaystiran oo shir ku jira. Markaas ayay meeshii wixii ku sugnaa isweydiiyeen war odaygan cidda uu yahay. Balse waxaa hadlaa ninkii Samejima isagoo ka odhanaya: "Waar ninka iska daya, anigu dayfkayga yahay, yacni waa martibu ani ii yahay, iska daayuu ka dhada." Markaas ayay labadoodii banaanka u baxaan, isagoo Samejima weydiinayo ninkan Inuyashiki dhowr su-aalood, oo ay ka mid tahay in markii uu rasaasta ku dhuftay uu ku faaruqiyey ilaa imkaas sidee buu u nool yahay. Balse Inuyashiki ma sii fogeyn oon iskumana sii kadinin su-aalihiisa, oo wuxuu weydiiyey gabadhii xalka uu mariyey. Markaas ayuu bilaabay Samejima inuu dib ula soo baxa baastooladiisii, isagoo dib ula dhacaya ama ku ridaya Inuyashiki, oo isla sidii hore ayuu sameeyaa, oo rasaastuu ku wada ku wada ku wada ilaa intay ku dhammaatay gebigeediiba. Balse waxaa dhacda in uu Inuyashiki waxba aanu ku noqon, uu soo kaca, taasoo ku keentay Samejima in uu dagaalkii ka dhigo qacanqacan. Balse waxaa dhacda in qacanqacantii ama dagaalkii qacanqacanta ahaa lagaga sareeyo, oo dhacda in feer wejiga laga saaro, taasoo keentay in qaar ka mida ilkiisa ay lumaanba. Markaas ayuu Samejima wuxuu sameeyo garan waayey, oo wuxuu bilaabay in ugu hadado ama ugu hanjabo Inuyashiki in uu qoyskiisa dili doono. Balse iyagoo wada hadlaya oo wada sheekaysanaya duutaba ayaa waxaa meeshaas yimaada ama soo gaadha raggii budhcadka ahaa ee la shaqeynayay Samejima, waxayna bilaabay in ay rasaas ku furaan ninkii Inuyashiki, oo rabbibay kaga siiyaan baashu ku xooriyaanba. Keliyaata iyaga xitaa maaha, qolo kale ayaa soo biirta oo iyagna ku wada Inuyashiki ilaa inta uu Inuyashiki gebigiisiiba uu koomo buuxda u gelay. Oo waxaa dhacday siday ugu wadeen rasaasta in markeliyaata jidhkii Inuyashiki soo wada saaro gebigiisiiba wada rasaas, yacni sidii markii ugu dambeysay ama maalintii ugu dambeysay oo wiilasha u dilayay oo la soo baxay leysaradii. Oo waxaa madaxa Inuyashiki kasoo baxa isha robotka, kaasoo haddana bilaabay in uu eegto ama uu ogaado waxa meesha ka jira. Oo wuxuu bilaabaa robotkaas in uu ka dhigto yacni waxa meesha wada jooga cadow ama uu arko cadow ahaan. Markaas ayuu bilaabaa jidhkii Inuyashiki in uu duulo, isagoo bilaabaya robotkii in uu leysarada ku wada rido raggii meesha ku sugnaa, ka gudaha ku jira maa tiraadaya, xataa ka suuliga ku jira ayaa lasoo wada garaacay. Oo meeshii waxaa ka dhacay yacni dagaal xun, leysarkaasi qof kastuu ku dhacay, laakiinse qofkaasi leysarkaasi ka wadaas leysarkaasi qof kasta ma dilin, ee waxaa dhacaysay in uu indhaha ka galo oo qofka indhuhu ka ridiyeyba, oo qof meesha ka badbaadimaba jirta oo yar weyn maa tiraaday waa la sxoori. Oo ugu dambayntii wuxuu Inuyashiki kasoo kacay koomadiisii oo ku jiray, isagoo dul jiifa miis oo isla yaaban waxa meesha ka jira. Balse markuu maqlay qeylada raggiiyo bacacdoodii.
Xanuunka ay dareemayeen ayuu gartay in ay dhammaantood wada indhoolayaal noqdeen iyo laserkii jirhkiisa kasoo baxay ee indhoolayaal ka dhigay dhammaan wax meesha jooga. Markaas ayuu kasii yidhaahdaa, "Abtiheedhe, waad u qalantay markii horeba, sababtoo ah ficiladiini iyo dembiyada geysanayseen ayaa heerkani gaadhsiisay, abti." Intaas kadib wuxuu bilaabay Inuyashiki inuu dulbaxo ninkii Samejima, isagoo jaakeedkiisa kasoo saaraya moobilkiisa, oo wuxuu bilaabaa in uu ogaado ama positionka ay ku sugan tahay gabadhii yareed ee uu xaday. Markaas ayuu bilaabaa Samejima in uu tago meeshay ku sugnayd gabadhii, isagoo kasoo kaxaynayay qol ay ku sugnayd, oo weliba gabadhaasi waxay ku sugnayd xaalad xun, iyadoo la rafaadsanayd daawooyinkii sunta ahaa la siiyey iyo maandooriyaashii farabadnaa ee jidhkeeda ku jiray. Balse Inuyashiki ayaa madaxeeda qabtaa oo wuxuu ku isticmaalay awoodiisii, isagoo ka tirtiraya oo jidhkeeda gebigeeda ka nadiifinaya xanuunadii dhanaa ee ku jiray. Oo waxay bilaabeen labadoodii in ay meesha ka baxaan, oo intay sii socdeen ayay gabadhii weydiisay odaygan cidda uu yahay, balse Inuyashiki wuxuu ugu jawaabaa in uu qof caadiis ka yahay oo jecel cadaaladda. Intaas kadibna waxaa la gaadhay waqtigay gabadhu u tegi lahayd ninkeedii ama jaceylkeedii, balse wax nool lama haysato. Isla xilligaasna waqti taxi ah ma jirin, oo waxaa dhacda in uu Inuyashiki yidhaahdo, "Gabadha si fiican ii qabsa aniga," oo wuxuu bilaabaa in uu gebigeeda la duulo, isagoo siduu u socday la dul tegay ninkeedii ay isjeclaayeen. Halkaasna wuxuu Inuyashiki kusoo dhameeyey hawshiisii badbaadinta ahayd ee lacag la-aanta ahayd weliba.